Ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa Health Science ayaa waxay maanta u fariisteen imtixaanaadkii semisterka ee jaamacaddaasi. Wariyaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Shifa ayaa maanta waxa uu soo idlaaday imtixaanka fiinaalka ee jaamacadda Shifa. Ardayda imtixaanka usoo gabagaboobmay ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa ka gudbaya sanadka koowaad, labaad iyo saddexaad. Maamulaha jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Shifa Health Science, Ustaad Cumar Hani, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ee maanta imtixaanka usoo idlaaday.
Ardayda tiro guud ahaan 175 arday ayaa maanta gashay imtixaanka. Galab iyo subaxa la galaa. Hadda subaxdii nursingkaa galay, galabtiina umulisooyinka galaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa badan yihiin maadooyinka. Waxaa ka mid ah anatomy, waxaa ka mid ah fundamental, waxaa ka mid ah nutrition, waxaa ka mid ah obstetric and gynecology, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, pharmacology. Maadooyin badan, ilaa 39 maado ayaa semesterkan i xiraya. Insha Allah qorshaha waa noogu jirtaa, laakiin waqti xaadirkan halkan center ayaan leenahay. Maxaa yeelay annaga tayo ayaa ku mitidna, ayaa ku dhegannahay. Haddii aad aan u fidno mustaqbalka, inaan fidno waa rajaynaynaa, laakiin tiro badan hadda ardadaynu waa iska yar tahay, 175 arday waay. Intaas waxaa waaye in badanaa soo gelaysa sanadkii. Waxaasoo dhan waa la reebaa. Maxaa yeele ardayga semesterka koowaad waxaa la yidhaha probationary period, waqtigaas.
Qaar ka mid ah ardayda maanta usoo dhammaaday imtixaanka ugu dambeeya ee simisterada jaamacadda ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waa magacayga waa Xasan Nuur Bashiir. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda yani Shifa Health Science, waxaana ka baranayaa cilmiga yani caafimaadka, khaasatan departmentiga oo nursing la yihahdo. Jaamacadda yani waxaan dhiganaya keliya sanadkan. Waxaan soo bilaabay sanad September sanadka lasoo dhaafay, sanadkii kun yani 2018-ka.
Maadaama imtixaanka koowaad ee sanadka koowaad jaamacadda aad soo idleysay, dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, dareenkii aad u sareeya, waxaana ka filayaa insha Allah biidn Illah.
Waxaan hadda fadhinaya waa semester 3 final examination. Waxaan hadda ka rajeynayaa insha Allah darajo fiican inaan ka keeno.
Magacayga waa Sagal Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigto ay dhigato jaamacadda Shifa University. Runtii waxaa hadda inoo socdo examkii finalkii ahaa oo beri noogu egyahay. Maasha Allah, imtixaankana waa mid heer sare u gaarsan. Jaamacadduna waa maasha Allah, waa jaamacad waxbarashadeeda tayadeeda aada u sareyso, isla markaana ah mid ardayda inta badan soo saarto kuna caanbaxday inay soo saarto bahda caafimaadka.
Bismillah, magacaygu waa Yaxya Maxamed Cabduqaadir. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barto jaamacadda Shifa Health Science University. Groupka aan ka tirsanahay waa group K, waa ardayda qalinjabi rabta sanadkan hadduu Eebba ka raali noqdo. Jaamacaddii waxaan kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2014-kii bisha shanaad. Waxaan rajeyneynaa insha Allah mar dhow inaan qalinjabino inta lagu jiro 2019-ka.
Jaamacadda waxaa bilaabnay sanadkii hore, waxaa dhiganaynaa muddo sanad ah. Hadda waxaa inoo dhammaanayo imtixaanka finalka oo qeybtiisa semester 2, sanadkii ugu oo qeybtii halka sano qeybtii ugu horeysay sanadkii ugu dambeysaa mareynaa. Waxaa noo dhiman hal sano.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.